Meel ka mid a halkan waxaa lagu aasaasay mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn waddanka Ingiriiska. Nin lagu magacaabi jiray David Danskin oo ka mid ahaa shaqaalihii warshadaha hubka waddanka Ingiriiska ayaa markaasi asxaabtiisii shaqaalaha warshadda ka mid ahaa wuxuu usoo bandhigay inuu koox sameynayo. 15 ka mid a asxaabtiisii ayaa waxay bixiyeen mid walba 6 pence ama 6 p, halka isagana uu bixiyey 3 shilin oo xilligaasi ahayd lacag qaali ah. Waxay ku beegneed Oktoobar 1886dii. Kooxda ciyaarteedii ugu horeysay 1886dii ayay ciyaartay. Magac ma lahayn, funaanado ama dhar ay ku ciyaaraan ma aysan haysan, garoon ay ku ciyaaraanna ma haysan. Haddaba kooxdaasi waa kuma? Waa kooxda Arsenal. Arsenal waxaan filayaa dad badan ayaa taageerayaal u ah. Kooxda Arsenal taariikhdeeda iyo asaaskeeda halkan ayay ka bilaabatay. Kooxda Arsenal waxaa aasaasay shaqaalihii warshadda hubka waddanka Ingiriiska u qaabilsanaa ama Britain, gaar ahaan madaafiicda culculus ee idiin muuqata halkan. Taariikh ahaan ayaa halkan loo dhigay. Shaqaalahaasi waxay ahaayeen kuwa markaasi madaafiicda ugu waaweynaa ee Ingiriiska halkan ku farsamay jiray dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad adduunka. Xaafadan waxaa lagu magacaabaa Woolwich Arsenal. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo innaga inaga mida inaysan markaasi aqoon macnaha Arsenal. Arsenal ama ereygan Arsenal asalkiisu ma ahan luqad English ee waa luqadda afka Carabiga ayaa laga soo amaahday. Haddii aan isla fiirino Googleka, Googleka wuxuu leeyahay Arsenal waa meel markaasi lagu keydiyo hubka militariga, ama waa meel markaasi lagu keydiyo hubka militariga ama lagu keydiyo ama markaasi lagu farsameeyo warshad ah. Haddii aan fiirino asalka luqadda, wuxuu leeyahay Googleka afka Carabiga ayuu ka yimid, waxaana la yidhaahdaa Daar al Sinaaca, oo markaasi qarnigii 16aad ayuu Faransiiska iyo Talyaaniga kusoo galay afka Ingiriiska oo ah Arsenale, Arsenale, Daar al Sinaaca. Marka qarnigii 16aad ayuu markaasi luqadda afka Ingiliishka ama Talyaaniga ama Faransiiska markaasi ay kasoo amahdeen afka Carabiga, halka dadka qaarkoodna ay qabaan aragti ahaan in ereygaasi uu ka yimid Tarsana, Tarsana, oo markaasi macnaheedu tahay mustawdaca daqaa'ir al aslixa, oo ah meel markaasi lagu keediyo hubka oo ama baqaar markaasi lagu keediyo hubka. Halkan aad u jeedaan waa markaasi baqaar ama warshad markaasi hubka u farsamayn jirtay Britain oo markaasi lagu magacaabo Cannon House, ama aad u jeedaan astaanta markaasi kooxda Arsenal ay caan ku tahay. Cannon waa madaafiicda markaasi aadka u waaweyn ee culus ee la jiidi jiray, ee markaasi fardaha ama dameerada ay jiidi jireen. Maanta waxaa bedelay booskooda artilleryga hubka loo yaqaan ayaa bedelay, ama madaafiicda aadka u culus markaasi. Haddaba halkan waa halkii markaasi kooxda Arsenal laga aas-aasay, oo dhallinyaradii shaqaalaha ahayd ee halkan ka shaqaynayay ee kooxdaasi Arsenal ay aas-aaseen. Weli waxaan joogaa goobtii markaasi lagu farsamayn jiray madaafiicda waddanka UK, ama baqaaradii markaasi hubkan ama madaafiicda culculus markaasi lagu farsamayn jiray ee markaasi lagu soo aasaasay kooxda Arsenal. Guryahan aad u jeedaan waa guryihii qadiimka ahaa markaasi shaqaalaha ama warshadaha markaasi ay deganaayeen oo loogu talagalay in markaasi xafiisyo u ahaa. Madfacan waxaa la farsameeyey taariikhdiisu markaan fiirino 1785tii, waxaana lagu farsameeyey waddanka Scotland. Wuxuuna markaasi madfacan uu jiraa 238 sano ayuu jiraa. Saad u jeedaan, halkan ayuu wuxuu u yaalaa mataxaf ahaan. Halkaas aad u jeedaan ama muuqaalka idin kugu soo dhaweynayo waa mid ka mid a warshadihii markaasi hadaata idin tusayay ee Cannon House ay ku qornayd. Bal hadda waxaan sii fiiri doonaa qeybaha kale ee markaasi ay madaafiicdaasi hadda madaxaf ahaanta ay u yaalaan ama lagu qurxiyey xaafadan. Weli waxaan joogaa xaafadii markaasi lagu soo aasaasay kooxda Arsenal ee loo yaqaano Woolwich Arsenal. Madfacan wuxuu ka mid yahay madaafiicda madxaf ahaanta u yaala ama kusii jeeda dhanka webiga loo yaqaano Thames River. Madfacan waxaan u malaynayaa in markaasi lagu farsameeyey meel ka mid a wadamada Islaamka. Waxaa ku qoran ayaan filayaa Salaymaan ama Salmaan ama wax iyo Maxamed iyo wax laisku dardaray. Farshaxan aad u qurux badan ayaa markaasi lagu shaabadiyey. Sidaas oo kale waxaa ka muuqata astaan bil iyo wax u muuqata xidig ama ubax ah. Waxaynu fiirin doonaa waxa ku qoran. Waxaa ku qoran madfacan waxaa lagu farsameeyey wadanka Turkiga ayaa la leeyahay, waxaana la sameeyey 1798dii. Modelkiisana waxaa lagu magacaabi jiray Lincoln, oo wadanka Turkiga ayaa calaamadiisa ka muuqata ayaa la leeyahay, oo ah bisha iyo markaasi. Wuxuuna ka mid ahaa madaafiicdii markaasi aadka qiimaha u lahaa ee markaasi ee caalamka ee aad u isticmaali jireen ciidankooda.
Ama maraakiibta ay saaran jireen, oo markaasi wuxuu ka mid ahaa madaafiicda riddada dheer ee Turkiga lagu farsameeyey ayaa laleeyahay. Sidaad ujeedaan, weli waxaan joogaa agagaarkii ama baqaarkii markaasi ama warshadihii markaasi ee kooxda Arsenal shaqaalaheedii markaasi ay kasoo aas-aasmeen ayaan weli taaganahay. Waxayna tegi doonaa qeybo kale markaasi oo hadda ka mid ah xaafadan lagu magacaabo Woolwich Arsenal. Madfacan aad u jeedaan wuxuu ka mid yahay madaafiicda qadiimka ah ee markaasi xaafadan lagu soo aasaasay kooxda Arsenal, madxaf ahaan loo soo dhigay. Waxaa lagu farsameeyey wadanka Masar. Waxaa ka muuqata afka Carabiga oo farshaxan ah, Maxamed ayaa ka muuqata. Waxaana la madfacan la farsameeyey 1530-kii. Maanta marka loo fiiriyo 2023-ka, waxaa laga joogaa 493 sano. Cajiib. Sidaasoo kale markaan afaafka hore ee madfaca aan fiirno, afkiisa hore waxaa ku qoran farshaxan af Carabi ah oo aad u qurux badan. Haddahee quruxdan farshaxankan waxaa la farsamayn jiray 1530-kii oo maanta laga joogo 493 sano. Saasoo kale farshaxankan aad ujeedaan ayaa sidaasoo kale loo farsamayn jiray. Haddaba waxaynu fiirin doonaa madfacan badqabkiisa. Madfacan halkan ayaa madxaf ahaan loo soo dhigay oo markaasi xitaa dadka qaarkood caruurta ay ku socodsiiyaan. Madfacan saad u jeedid, dhaawaca keliya uu leeyahay waa halkan idiin muuqata oo keliya. Da'diisuna waa 493 sano. Waxaan rabaa taariikhda madfacan iyo waxa ku qoran inaan halkan idinkula wadaago. Bal aan u fadhiisto, insha Allah. Hagaag, waxaan isku dayi doonaa inaan qoriga madfaca ah ee 493-da sano jira, qoraalka afka Carabiga ah ee farshaxanka ee kor ku qoran, inaan markaasi afka Soomaaliga ku tarjumo sida iyagaba ay luqadda Ingiliishka ugu tarjumeen. Luqadda Ingiliishka ayaan markaasi idiin tarjumi doonaa si jacbur ah. Qoriga meeshan waxaa ku qoran waa qori lagu farsameeyey waddanka Masar qiyaastii 1530 sano ka hor. Waxaa farsameeyey Maxamed Ina Xamza. Qoraalkan wuxuu u tarjuman yahay sidan: Suldaan Sulaymaan ina Saalim Qaan, suldaankii Romanka iyo Faris, magaciisa kor ha ahaado, ayaa amray in la dhiso ama la farsameeyo qorigan ama madfacan oo uu u bixiyey Alle dartiis ayuu u bixiyey ayaa leeyahay, si ay u jebiyaan gaaladii cadowga ahaa ee boqortooyada iyo diintaba kusoo duushay, kuwaas oo soo galay qaar ka mid ah dekedaha Hindiya iyo Qaahira, hijriga taariikhdu markay ahayd 937-dii, miilaadigana ku beegnayd 1530-kii. Qorigan waxaa la leeyahay waxaa loo bixiyey Alle dartii, waxaana u bixiyey Suldaan Sulaymaan ina Saliim Qaan, suldaankii Romanka iyo Faris, oo ugu talagalay in madfacan markaasi lagu jebiyo ayuu leeyahay qoraal sida ku qoran, gaaladii oo markaasi kusoo duushay boqortooyadii iyo diinta, kuwaas oo soo galay dhulkii markaasi muslimiinta ay maamulayeen ee Hindiya iyo Qaahira. Halkan sidaad u jeedaan waxaa ku qoran Gunnery House ama hoyga madaafiicda ama guriga madaafiicda. Sidaasi oo kale kooxda Arsenal caan ayay ku tahay magacaasi oo ah The Gunners. Kooxda Arsenal halkan ayaa laga aasaasay oo ku taala koonfurta bari ee magaalada London. Maantana waxay kooxdaasi ka dhisan tahay waqooyiga London. Sidaasi oo kale waxaan doonayaa inaan geeyo astaanta kooxda Arsenal ee caanka ay ku tahay oo halkan ay taalla. Waa madfac aad u weyn oo markaasi lagu farsameeyey waddanka Jarmalka. Waxaa madfacan uu jiraa cimri ahaan 1733-dii ayaa la farsameeyey. Maanta da ahaan wuxuu jiraa 290 sano ayuu madfacan markaasi jiraa. Madfacan astaan ahaan kooxda Arsenal ayaa u adeegsata. Halkan aad u jeedaan waa meeshii warshadaha ama shaqaalaha markaasi ay deganaan jireen oo dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad farsamada madaafiicda caanka ku ahayd, laakiin hadda waxaa loo ogolaaday in guryo laga dhisay oo dadka la soo dejiyey. 30 sano ka hor halkan lama soo geli karin oo mamnuuc ayay ahayd, laakiin hadda waxaa laga dhigay meel deegaan ah oo dadka markaasi ay u soo hoydaan. Astaantaana waa astaanta ay caanka ku tahay kooxda Arsenal. Madfacanna wuxuu ka mid yahay ama madaafiicdan waxay ka mid yihiin madaafiicda oo Britishka ama gumaystihii Ingiriiska uu markaasi uu kasoo qabsaday Faransiiska. Madfacan sidaad u jeedaan waxaa la sameeyey ama la farsameeyey 1779-kii. Ingiriiska ayaa waxa uu kasoo qabsaday Faransiiska sanadu markay ahayd 1794-tii ayuu markaasi Faransiiska kasoo qabsaday. Halkan ama xaafadan waa halka markaasi kooxda Arsenal markaasi laga soo aasaasay. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaji, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.